Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Liila Cabdi Cismaan ayaa si wada jira barnaamijka halkan ugu soo tabinaya. Qodobada barnaamijkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah:
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhammaystireyso qorshaha istiraatiijiyadda maalgashiga dalka.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah Liibaan Nuure Cusuble oo ahaa daljire ummadiisa u soo adeegayey ayaa waxa uu ku nafwaayey ama ku naafoobay, aan idhaahday, qaraxii Zoobe 2 sano kadib. Waxa uu u baahan yahay caawinaad.
Howlgallo lagu baacsanayo kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan dhammaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo howlgalkaasina ay wadaan ciidamada xoogga dalka.
Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo sheegay in cisbitalka uu diyaar u yahay in hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed u qabto dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayay ka hortagga cudurka qaaxada iyo daweyntiisa waxa ay u sameysay qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka oo ay ka mid yihiin xarumaha hooyada iyo dhallaanka, MCH-yada iyo meelaha laga qaato dawooyinka.
Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan, balse intaasoo idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jamcaali oo ku sugan stuudiyaha live-ka wararka telefishinka qaranka.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Xuska maalinta caalamiga ee cuntada adduunka ayaa maanta lagu qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka qaybgalaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka. Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ayaa waxay qaban qaabinaysaa madal ballaaran oo looga hadlayo xaaladda cuntada Soomaaliya iyo kordhinta wax soo saarka beeraha iyo sugnaanta cuntada. 16-ka Oktoobar ayaa sanad walba dunida waxaa laga xusaa maalinta cunnada adduunka, taa oo loogu talagalay in lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay sugnaanta cuntada. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayaa waxa uu kormeeray ciidanka ilaalada xeebaha ee qeybta 21aad fariisimahooda ay ku leeyihiin magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Socdaalkani ayaa waxa uu qeyb ka yahay qorshaha dib u tayeynta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug. Ayuu taliyuhu ka xog wareystay saraakiisha halkaa ku sugan, isagoo kaga mahad celinaya howlaha muuqda ay ka qabteen magaalada Hobyo. Ciidamada qeybta 21aad ee ku sugan magaalada Hobyo ayaa waxa ay xiliyadii dambe sameynayeen horumar muuqda, waxaana kordhay saldhigyada ay ku leeyihiin gobolada dhexe iyo tayada ciidanka. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku gacan sayray baaqa dowladda Mareykanka ee ku aadan in la joojiyo howlgalka ciidamada Turkigu ay ka wadaan dalka Syria, kuwa oo lagula dagaalamayo maleeshiyiinta Kurdiyiinta. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa inay safar ku tagaan dalka Turkiga si xukuumadda Ankara ay ula yeeshaan wadaxaajood dheeraada oo ku aadan in xabad joojin la sameeyo. Turkiga ayaa howlgal cirkiiyo dhulka waxa uu ka bilaabay waqooyiga dalka Syria toddobaadkii hore, halkaa uu ku sheegay in ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyiin xag jira oo doonaya inay halisgeliyeen amniga gobolka. Warkii koobnaa waa inaga inta aan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Ibraahim Aadan iyo Leila Cabdi Cismaan si halkaasi ay nooga sii dhammaystiraan qaybihii inooga haray barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Ku dhaafno Raxmo Yuusuf Jimca warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaana markaan si toos ah u gudagalaynaa qodobka ugu horeeya iyo barnaamijka Leyla Cali Cismaan.
Mahadsanid Ibraahimow. Daawadayaasha barnaamijkana Saaka iyo Dunida sidoo kale waxaa leenahay aada iyo aad mahadsantihiin. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay muhiim tahay dib u dhiska goobaha danta guud, waxaana wasaaradda in ay wasaarad ahaan ay muhiimad gooniya ay u arkaan dib u dhiska goobaha danta guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay kaalin muhiima ka qaadanayaan goobaha danta guud ee dib loo dhisayo, mar uu ka hadlayay barnaamijka Isxilqaan.
Maanta oo ah 15-ka Oktoobar waxaanu joognaa maxfadkii qaranka Soomaaliya oo aanu ku qaadanay kaltankii sagaalaad ee barnaamijkii madaxda qaranka Soomaaliya ay inoogu dhawaaqeen oo ahaa Isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxa ay mar kasta heegan ay u tahay ayna diyaar u tahay in ay ku bixiso maaragtay nafsadeeda, nolosheeda iyo hantiba inay ku dhisto qaranka dalka goobihii ugu caanka badnaa ee nafciga bulshada u hayey ee marka kaasi ummadda Soomaaliyeed wax badan tari jiray ee mustaqbalkana la doonayo inay dib loo huro oo dib loo furo oo dib loo eegleelo. Runtii barnaamijka kani wuxuu noqday barnaamij taabagalay ee la taaban karo waxyaabaha dowladda maanta jirtaayo maaragtay ay ku faani karto oo ayna ummaddii u soo bandhigi karto ayay ka mid tahay. Runtii Isxilqaan marka la eego, Isxilqaan maynan ka qayb qaadanin keliya yacni caasimadda dalka Soomaaliya, laakiin waxa ay ka socdaa oo marka kaa tusaale oo aan u naqanay inay isteedyada iyaguna ay sameeyaan. Waxaa kale jira in gobollada dalka laga qabanayo. Waxaa jira iyadana in aynan ahayn keliya maanta dowladda, yani civil servantiga ama shaqaalaha dowladda keliya inay ka shaqeeyaan inay ahayn, laakiin ay maanta Isxilqaan ay ka qayb qaataan ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaa ka qayb qaata ururada bulshada ayaa ka qayb qaata, waxaa ka qayb qaata jaamacadaha dalka, waxaa ka qayb qaata dhammaan yani bulshada qaybeeda kala duwan ayaa barnaamijka Isxilqaan ku baraarugay, waxaana la ogaaday miro dhalka ay leedahay. Runtii waxa weeyaan maantu dadku waxa ay u helan yihiin in ay waddankooda ay dhistaan, dhibaatadii burburkii inay ka soo kabtaan, maskax fiyow, jir fiyow ee caafimaad leh ee maarka kaasi tiigsanaya mustaqbalka waddanka kani in sidii uu u bilicsanaa ee quruxda u lahaa in ka badan in maanta yacni la sameeyo, waxyaabo fara badanna in marka kaasi la alifo oo lagu soo biiriyo dalka, sida marka kaasi maanta aynu naqon lahayn caasimadda dalka Soomaaliya caasimadaha adduunka mid yacni la jaanqaada oo caasimadaha adduunka ay marka kaasi la tartanto, ayna gaarto heerka na lagu qiimayn karo, hadday naqan lahayd xagga dhismaha, hadday naqan lahayd xagga nadaafadda, hadday naqan lahayd xagga dhaqanka iyo cultureka iyo sugaanta, hadday naqan lahayd xagga marka kaasi sayniska iyo teknolojiyada ayaa insha Allah aan hiigsanaynaa. Taasina waxa ay tahay mustaqbalkeena waxyaabaha aanu hiigsanayno. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, waxaan mar kasta diyaar u nahay inaanu ka soo qayb qaadanno oo aan kaalin mug leh aanu ka galno barnaamijka Isxilqaan. Waana mahadsantihiin.
Agaasime, adigoo mahadsan, goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee kala Maxkamada iyo Maktabadda Qaranka iyo Tiyaatarka Qaranka dhowaan ayaa daaha laga faydi doonaa sida uu qorshuhu yahay howlwadeennada gacanta ku haya. Wasaaradda aad madaxda ka tahay ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha, Khayraadka Tamarta iyo Biyaha, dabcan waxaa hoos yimaada laba wax oo nolosha bini'aadanka aas-aas u ah, oo ah biyaha iyo korontada. Ma jiraa qorshe cad oo wasaaradda uga degsan xarumaha sida uga qayb qaadan lahayd, hadday korontada tahay iyo hadday biyaha tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha laba sektor oo aad u waaweyn ayay markaasi ka shaqaysaa, ayna mandate u leedahay in ay gaarsiiso shacabka, bulshada oo dhan ee dalka Soomaaliya. Waa mid waxa weeyaan waa tamartii iyo korontada, middana waxa weeyaan biyihii weeye. Runtii waxaanu leenahay hadda oo aanu develop garaynay ama aanu yacni kol dhow aanu samaynay oon dhammaystirnay waxa la yidhaahdo qorshaha qaranka ee tamarta dalka. Haddana waxaanu wadnaa qorshaha qaranka ee biyaha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qorshooyinka kaasi waxaa ka mid ah marka Waxaa ka mid ah in yani tamar in la gaarsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliya oo dhan, in la gaarsiiyo biyo nadiif ah oo maaragtay safe ah, in dadka dhan la gaarsiiyo. Waxaanu ka sheeg haddaan u soo noqdo sida tooska ah su-aashaadii, meelaha ay maaragtay hadda isxilqaan uu ka socdo ee goobahaasi la rabo in kol dhow la fuliyo, waxaanu nahay doorka aanu ka qaadanayna ayaa wuxuu noqon doonaa si toos ah noo taaban doona habka maaragtay korontadii oo sida loo gelin lahaa iyo habkii biyaha, annaga oo marka kaakaashanayna dhammaan yani partnerskeena, hay'adaha annaga marka kaasi iyo private sectorka oo maanta iyaga laftigooda kaalin mugleh ka qaateen inay biyogelinta dalka ay wax ka sameeyaan iyo korontogelinta ama korontada in ay qaybiyaan. Intaaba qorsheyn ayuu ku jiraa.
Agaasime, markii sagaalaad ayaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka Isxilqaan oo dabcan ay tahay kalfadhigii wasaaradda oo maanta oo markii sagaalaad. Ma jiraa amase ma kuu muuqdaa wax horumara oo laga gaadhay Isxilqaan?
Dabcan, aad iyo aad. Isxilqaan in wax muuqda yani laga gaaray waxaad ka dareemi karaysaa bilowga isxilqaan. Dadku waxa ay dhahayeen inay waxa kane aynan riyo tahay, aynan suuragelayn, laakiin maanta indhihiina ayaad ku arkaysaan inay suuragashay, kollowna in markaa xariga laga jari doono. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha rasmiga ah dariimka aanu ku riyoonaynay ee aanu rumaynay ayay ka mid tahay. Shaqaalaha wasaaradda moralkooda marka la fiiriyo bilowgii isxilqaan ilaa iyo hadda moralku wuu sii kordhaya. Ayaa waxaad ka fahmaysaa in dadka qaarkood ay leeyihiin jirkeena ayaa u baahan inaanu shaqadan marka kaasi oo hard work ah inaanu qabanno inay leeyihiin. Dadka qaarkood, maalan aniga oo kale ka agaasimo guud ahaan, shaqooyinka qaarkood aan leeyahay waan soo dhaafaa, anoo miitino aad oo muhiim ah anoo iska leh ayaan ka soo tagaa, dad kale aan u delegate gareeyaa. Maxaa dhacay? Shaqada ayaa marka kaasi jeceylkaan u qabo iyo caqiidada aan aaminsanahay in waddankayga aan dhiso ayaa waxay tahay waxyaabaha suuragelinaya. Tan labaad, waxaana rabaa in maaragtay hoggaanka wasaaradaha waxaa ah agaasimayaasha guud. Wasiirada waa siyaasiyiin, agaasimayaasha guud iyaguna waxaa la doonayaa insha Allah, waan filayaa saaxiibaday qaarkood inay sidaa yihiin, in ay marka kaasi naqdaan kuwa liidgareeya shaqaalahooda isxilqaan, ayna ku abaabulaan, ayna mar kastana goobjoog ay ka naqdaan barnaamijka isxilqaan.
Ugu dambayntii agaasime, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fursaddan qaaliga ah ee dalka lagu dhisayo ama xarumaha danta guud ee dalka iyagoo waddanka jooga aan ka soo qayb gelin oo fursaddan iska beerdareeyay, kuwaa maxaad leedahay?
Tamaam, waxaa jirta horta isxilqaan barnaamijka kani waxaa loogu talagalay waxay ahayd shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha dowladda ayaa loogu talagalay in lagu bilowbo ee la tusiyo dadka oo shacabka ahi in ay maaragtay dowladdu ay wax qaban karto, la taaban karo. Laakiin isxilqaan wuu isbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa mid loo bandhiga dhammaan shacabka. Shacabka oo dhan way taagan yihiin, waxay annagaa dhisanayn. Dad baa marka kaas hantidooda maanta soo diyaar lah, dad baa marka kaasi la diyaar ah inay xooggooda bixiyaan, sida maaragtay waxyaabaha privatyada oo kale ayaa diyaar lah. Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxa kani ma ahan hanti ay leedahay dowladda, waa hanti oo ay iska leedahay waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ma laha shakhsiyad. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa marka meelaha ay iska leedahay shacabka Soomaaliyeed bilicdeedana ay tahay oo in aanan loo kala harin oo aanan lagu hadlaynin dowladda keliya, ee iyaguna ay diyaar yihiin, annagana aanu dowlad ahaan aan fursad siino iyaguna dhankooda si ay u kaalmeeyaan.
Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraad tamarta iyo kheyraadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan.
Waa hagaage, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga wanaysaan. Markana wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la dhammaystiray istiraatiijiyada maalgashiga dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Fahma Axmed Nuur ayaa arrimahaasi faahfaahisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo ay bisha Oktoobar tahay 15, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waxaanu galnay shir bilo ah oo bil kasta waxaan aan fiirinaa maxaa wasaaradda u qorsheysnay, maxaa qabsoomay, maxaa noo qabsoomin iyo sababta ay ku qabsoomi weyse. Marka maanta wax badan ayaa noo qabsoomay Oo ahaa National Development Plankii, oo ahaa qorshaha sagaalaad ee qaranka oo bilaaban doona January 1deeda, ayaan 26kii bishaan marsiinay golaha wasiirada, taasoo ahayd shaqo aada u adag. Marka dardargelintiisii iyo maxaa next noo ah iyo sideen aan usii wadi karnaa waxay ahayd qeyb ka mida shirkeenni bilaha ahay. Saasoo kale waxaa la dhammaystiray istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga dalka, si maaragtay dalka aan usoo jiidano maalgashishayaal shisheeye. Waxaa la diyaariyey istaraatiijiyadii, waxaana maaragtay iyadana ka qabsoomay howlo maaragtay aada iyo aada u xoog badan, waqti badan iyo juhdi badanna la geliyey. Waxaana aan ku guuleysanay in maanta waddanka ay kusoo badanayaan dadkii maalgashan lahay. Waxaa kaloo qeyb ahayd qeybta statistikada oo diyaarisa sicirka cuntooyinka, taasoo ay sahano badan ay soo qabteen, oo ah sahanka caafimaadka, dhimashada, dhalashada iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan oo reer guuraaga. Ayagana waa maaragtay howl badana nooga soo qabsoontay. Waxaa kaloo oo aan maaragtay diyaarinay website laga fiirsan karo wax kastoo wasaaradda ku saabsan, iyo marka maalgashishaha uu imaanayo waddanka asagoo og macluumaad haysto inuu dalka yimaado, maxaa maaragtay dalkana maalgashanaysid, maxaa yaallo, in maaragtay waxaasoo dhan la geliyey website-ka oo si sahlan maanta Soomaaliya aan loo baahnayn in maaragtay inta la imaado oo la fiirfiiriyo, iyadoo website-kana waxaa ku dhigan wax run ah oo xalaala oo aan been laga sheegin. Marka intaasoo howlood ayaa bishaan noo qabsoontay. Waxaana ku faraxsannahay maaragtay, waxaan u mahadcelinaa agaasimayaasha waaxyaha ka shaqeeyey shaqooyinkaas. Maxaa jira shaqooyin aada u culus yaa wasaaraddu ay haysaa, gaar ahaan bishaan waxay ahayd bishii ugu maaragtay ugu xoogga badneedoo NDP da ma ahayn wax cayaara. Waxaanu la kulannay dhammaan wasaaradaha dalkoo dhan, 26ka wasaaradood, si aan u hubinno ahmidiyihii ay qorteen inay ugu jiraan iyo haddii ay wax kale kusoo darayaan. Taasna waxay ahayd shaqo aan ka shaqeynay habeen iyo maalin. Marka maanta miitinkeena wuxuu bilaha ahaa arrimahaasuu ku saabsanay.
Waay, marka waxaan rabaa inaan dib ugu laabto qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaraddu aad sheegtay in aad golaha horgeyseen. Ma soo dhammaaday mise waxbaa idinkaga dhiman?
Golaha wasiirada cod buuxay ku ansixiyeen oo soo dhameeyay.
Waxaan rabaa oo kale, wasaaraddu sidaan la socon waxay qabanaysay shirar looga hadlayo arrimaha maalgashiga oo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, oo wasaaraddu ay qorshahaas waday. Waxaa idinkaga qabsoomay ilaa iyo hadda? Maxaad se isleedihiin oo aad ka qaban doontaan haddii la qabto ama laga guul gaaro way soo kordhin doonaan?
Si maaragtay arrintaas loo suubiyo, waxaa qasab ahayd in dhammaan dowlad goboleedyada ay kasoo qayb galaan, gobolka Banaadir, ganacsatada, NGO-yada, dadkii oo dhanaa la tashi buuxaa la sameeyey. La tashigaas wixii ka soo baxay yaa istaraatiijiyadda ay ku fadhidaa. War helaa tala hela, talooyinkii ay aruurisay waaxdeen ayuu ku salaysan yahay. Maantana istaraatiijiyadda waa diyaar, 20ka bisha ayaa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waay, marka gobolladoo kale wasiiradii ka imaaday iyagu maxaa ra'yi aruurin oo aad ka samayseen oo aad ka qabateen si aad ugu kabtaan qorshaha idinku aad wadaan labadaba wax loogu qabto?
Markaan la kulanay, talooyinkii ay keeneen iyo talooyinkii ganacsatada keenta oo la isku daray ayaa maaragtay laga sameeyey. Kuma jirta gacan shisheeye, bannaanka laguma soo qorin. Maskaxdii dadka Soomaalida ee isku yimid ee kala gedisnaay ee fiildiyada kala gedisan ka yimid ayuu ku abuurmay.
Taasina waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada Fahmo Axmed Nuur. Ayaan weli ku guda jirnaa. Sheekada xigta ee barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa maamulka cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sheegay in cisbitalka uu diyaar u yahay in hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay u qabtaan dhammaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, weliba si bilaasha ama lacag la-aana. Agaasimaha guud ee cisbitalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa arrimahaasi faahfaahisay.
24,845 ka mid ah waa caruurta isbitaalka u timid adeeg caafimaad oo free ah. Sidoo kale 12,066 hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhashay, lagu qalay, islamarkaana bukaan socod eegto ahaan u yimid, islamarkaana helay adeeg lacag la-aan ah oo dhammaystiran. Waxaan rabaa marka halkan inaan baaq uga diro dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii ay maqlayaan, caruurta Soomaaliyeed ee u baahan daryeel caafimaad inay isbitaalka yimaadaan bilaa shuruud, ay ka faa'iideystaan servicekan lacag la-aanta ah ayagoonan wax shuruud ah la weydiineynin. Sidoo kale hooyooyinka waxaan ugu baaqayaa inaysan ku dhalin xaafadaha, ay u yimaadaan isbitaalkooda, ayna heli doonaan insha Allahu tacaala, ka maamul ahaan aan u ballan qaada inay heli doonaan adeeg nadiif ah oo tayo leh hadduu Ilaahay yaraaho. Ayagana waxaa uga rajeynaya insha Allah inay baaqeena dhageystaan. Waxaan rabaa marka halkan inaan baaq uga diro dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii ay maqlayaan, caruurta Soomaaliyeed ee u baahan daryeel caafimaad inay isbitaalka yimaadaan bilaa shuruud, ay ka faa'iideystaan servicekan lacag la-aanta ah ayagoonan wax shuruud ah la weydiineynin. Sidoo kale hooyooyinka waxaan ugu baaqayaa inaysan ku dhalin xaafadaha, ay u yimaadaan isbitaalkooda, ayna heli doonaan insha Allahu tacaala, ka maamul ahaan aan u ballan qaada inay heli doonaan adeeg nadiif ah oo tayo leh hadduu Ilaahay yaraaho. Ayagana waxaa uga rajeynaya insha Allah inay baaqeena dhageystaan.
Waxay ahayd gudoomiyaha waa agaasimaha cisbitaalka guud Fartuun Shariif Maxamed oo ka hadlaysay howlaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, cisbitaalka Banaadir, isla markaana ka warbixinaysay howlaha uu qabtay cisbitaalka ama adeegyada bulshada ee sida bilaashka ah. Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli nagala socotaan daawadayaale. Maamulka gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey kaalinta gobolka Banaadir oo ka qaatay 2 sano kadib sanad guuradii kasoo wareegatay xasuuqii Soobe ka dhacay 14-ka Oktoobar iyo kaalinta gobolka Banaadir iyo weliba xasuusta dadkii Soomaaliyeed ee la xasuuqay 14-kii Oktoobar. Muro arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
14-ka Oktoobar waa dhacdo xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan marka 14-ka Oktoobar la gaaro ay soo xasuustaan dhibaatadii maalintaasoo kala dhacday ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku baaba'ay, intii ku dhaawacantay, intii ku agoontooday, intii ku xooloweysay. Marka xilligaas la gaaro marka waa munaasabad dadka la xasuusiyo oo dadku ay xasuusanayaan dadkii dhibaatada geystay in cadow Soomaaliyeed ay yihiin, haddana ay u taagan yihiin dhibaatadii oo kale ina waxa waaye ay dadka ay u geystaan.
Xusuus qaran.
Marka ummaddu inay iskaashadaan oo ayaga dadka la xasuusiyaa. Maamulka gobolka Banaadirna dhacdadaas markay dhacday iyo sanadkii kale oo ku xigay iyo sanadkanba waxaa la sameeyaa abaabul qaran iyo wacyigelin dadka la wacyigelinayo, loona sheegayo dadka nabadiidka ah intaasoo bulsho Soomaaliyeeda laayay, intaasoo hanti Soomaaliyeeda laayay, intaasoo caruur Soomaaliyeeda agoon ka dhigay, dhaawacay, inay haddana u heelan yihiin ummadda dhibaatadii oo kale inay dhibaateeyaan ummadda. Marka waxaa lagu wacyigeliyaa inay dadka ay ka feejignaadaan, in dowladdooda ay la shaqeeyaan, in amnigooda ay ilaashadaan, inay isku xir muujiyaan, inay wada shaqeyn muujiyaan. Meeshaasoo dhan waxaa laga muujiyaa ama laga soo saaraa tusaale dadka tusinaya 14-ka Oktoobar inay tahay dhacdo Bulshada Soomaaliyeed xilli kasta oo ay gaaraan aysan hilmaami doonin, leanna dhacdo taasoo lamida oo hal meel ka dhacday oo hal waqti dhacday ummadda Soomaaliyeed weli sooma marin. Marka waa dhacday xanuun badan oo dadku ay habeen iyo maalinba ay dareemayaan. Dadkii qaarkood dhaawacyada ka soo gaarana ee weli waxa la dhibaataysan yihiin, ilmihii aabbayaashoodii ay ku baaba'een ama hooyayaashoodiina weli waxa waaye agoontii ay yihiin.
La tahay aad iyo aad.
Horta taallada waxay ahayd marka hore qaabkii oo loogu talagalay iyo aan u rabnay. Dabcan waxa waaye process hadda waxaa lagu wadaa dadkii meeshaas shuhadada ahaa oo halkaa ku leeday in xarun weyn loo dhiso, in sawiradoodii la geliyo, in meeshaas waxa waaye ay noqoto wax dhacdo ummadda Soomaaliyeed markasta ay xasuustaan. Laakiin hadda waxa waaye si ku meel gaar ah waxaa loo sameeyey meel lagu dareemi karo oo dadku ay dareemayaan oo aada loo qurxiyey oo muuqaalkeedu uu hagaagsan yahay iyo fadhigeeda iyo qaabkii u samaysan tahay intaba ay wanaagsan tahay. Marka bulshadu markay meel maraan ama wadada la maraayo xilliga 14-ka Oktoobar iyo xilliyada kaleba, qof kastoo wadada Zoobe maraya wuu arkaa meeshaan inay tusinayso bulshadii meeshaas ku baaba'day inay calaamad ay u tahay. Sideedaba iskaashi marka la sameynayo, iskaashigaas waxbaa sababa. Gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo ayuu ka kooban yahay. 17daas degmo hal degmo waxaa laga yaabaa haddii tirahdo waxbaan qabanaa ama nadaafadan ka shaqeynaa ama waxa waaye amnigan ka shaqeynaa ama dariseynaan ka shaqeynaa, sidii la rabay inaysan u gaarin. Laakiin 17da degmo ama hadday group group isu kaashadaan, waxaa dhici karta awoodaha haddii laisu keeno wax badanaa la qaban karaa. Soomaalidu waa kuwa yidhaahdaa quraansho aruurtay waxa waaye bulac waa jiidaa.
Bilaa waa jiida aad iyo aad.
Haddii hal quraanshaha ay bulac ma jiidi karto, laakiin haddii laisu yimaado degmadana waxa waaye saddex baabuur ay keenaan, kuwaana kana oo laba baabuur keeno, kana hal baabuur uu keeno, waxaa dhici karta hal degmo olole inta lagu qaado nadaafad la taaban karo iyo bilic soo celin la taaban karo inay waxa waaye meeshaas ka keenaan. Waxay kaloo iska kaashadaan barnaamijka oo darisaynta, waxay iska kaashadaan amniga, waxay iska kaashadaan wacyigelinta. Wax kasta oo degmadu ay u baahan tahay ama horumarana guddoomiyaasha degmooyinka way iska kaashadaan si wada jir ah, ayagana degmadaas iyo culaysaadka ka jira ayay si wada jira u waajahaan. Marka runtii waa arrin u baahan in la bogaadiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka ku dhiiradana way ku mahadsan yihiin, laanna hal qof ama hal degmo waxayse qaban karina waxaa la qabanaya shan degmo ama lix degmo ama toddoba degmo. Degmooyinka gobolka Banaadirna way u aayeen, shacabkiina way u aayeen, dadkii xilka ka haayana runtii waxay u noqotay moral iyo waxa waaye iyo rajo soo celin u noqotay. Gobolka Banaadir kooxaha nabadiidka ah waxaa jira degmooyin ay qaraxyo ku sameeyeen, oo ay kamid tahay degmada Wadajir oo kale, ay kamid tahay degmada Hodan oo kaleeto, ay kamid tahay Howlwadaag oo kaleeto, ay kamid tahay Wardhigley oo kaleeto. Degmada Wadajir oo kale hadda waxa waa la dhisay, sideedii si ka qurux badanaa loo dhisay. Degmada Hodan waa la dhisay, degmada Howlwadaag waa la dhisay, Wardhigley waxa waa processka iyada waa dhismay ku socotaa. Marka waxay tahay wax kasta ummadda Soomaaliyeed
Yaa fulinaya marka dib u dhisidii?
waxaa fulinaya gobolka Banaadir dhisaya iyo shacabka oo degmooyinka degmada ku nool ayaa iska kaashada. Marka wuxuu shacabka ama degmada gobolka Banaadir uu ku dadaalaa wax kastoo kooxaha nabadiidka ummadda ay ku niya jebinayaan inaysan dadku isa qaadan, laanna degmo haddii la baabi'iyo yiraahdo waxa dadku ay niya jabaan, adeegii degmadaas ka socda ayaa meesha ka baxaya. Laakiin markii meeshan la dumiyo sidiisi ka qurux badan haddii loo dhiso, dadka waxa waaye waxay ku dhiiranayaan in burburka iyo kooxaha nabadiidka dhibaatada ay ku hayaan inaysan u niya jebin una istaagin. Waa dareemi kartaa qaraxyada ama hoteelo lagu sameynayo ama guryo lagu sameynayo. Saacadaas ayaa annaga waxaan ka qaadnaa qashinka iyo wax allaale iyo wixii burbura. Haddii qofka u baahdo guriga laga jebiyana oo u baahdo inaan caawino oo guriga dhan aan meesha aan ka baabi'ino oo si guri cusub u dhistana, waxaan ku caawinaa baabuurtii oo qashinka isaga qaadi lahaa, baabuurtii wax ku burburi lahaa, asoo qofku aasaaskiisa guriga iyo isla markii guriga guri ka qurux badan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana Xanaan Cabdikariin oo aabbaheed ku weyday qaraxii isgoyska Zobe 2 sano ka hor ayaa iminka markaasi soo wajahay xanuun dhinaca wadnaha ah.
Waxayna ka codsatay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya in caafimaad dalka dibaddiisa markaasi loo qaado, maadaama xanuunkeeda gudaha dalka aan waxba loogu qaban karin. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa noo diyaariyey Cabdulaahi Qorshe.
Magaceeda waa Xanaan Cabdikariin oo jirta 6 sano. Waxaa haya xanuun daran oo nolosheeda u geystay dhibaatooyin xooggan. Ma awoodo in asaageed ay la ciyaarto ama ay raashin ku raadsato gacmaheeda. Qaar ka mid a xubnaha jirkeeda ayaa isbedelay xanuunka haya dartiis. Waxa ay ruugtaa ama calaalisaa carabkeeda marka uu qabto xanuunkan.
Wadnahay ka duleeshaa gabadhan, wadnahay ka duleeshaa, saddex meelay ka duleeshaa wadnaha. Xidid waa xiran yahay. Digfeeraan geynay, dhasuuqiyaan geynay wadnaha qaabilsan. Daktar maanta Xamar noo dhiman ma jiraan.
Waata marka xanuunkeeda marka qaabkee waa marka noo sharaxay xanuunka, macnaa marka laga soo tago wadnaha, qaabka loo qabanayo iyo
Wadnaha gacanta haddii wadnaha laga qabto xanuunka badanayaa, wadnaha laga qabaa. Marka laga qabto kabacdi gacantii lugta waa xumbare, afka xumbare afka keenaysaa, carabka waa ruugaysaa, waa barbaleenkeeda saa'ida u haystaa gabadhan. Waa dhimataa isleeyahay markaa soo istaagta meesha iyadoo qandhada hayso.
Aabbaheed Cabdikariin Maxamuud Cabdi waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo u taagnaa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Xilli walba mushaarka uu qaato ayuu ka maareyn jiray nolosha reerkiisa iyo tan daweynta gabadhiisa, laakiin waxa uu ku shahiiday qarax ay argagixisadu ku geysteen meel ku dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Ninka qarax baa ku dhintay, qaraxaas ninkii sameeyena asiga Ilaahay kula xisaabtamaya. Aniga nolosheena hadda eber waa, haddii oo ninka dhinta nolosheen eber waa.
Waa hooyo Farxiyo Jiino Xasan oo dhabta ku haysa gabadheeda yar. Xanuunka iyo tiiraanyada ay ku reebtay dhacdadaasi ayaa qalbigeeda gubaya, waana tan ilinta indhaheeda ka keentay. Waxa ay ku nool yihiin guri kira ah, xaaladana aad ayay uga adag tahay. Waxa ay ii sheegtay inay wajahayso duruufo adag oo nolosha ah, islamarkaana maanta aysan awoodin lacag ay ugu gaddo gabadheeda dawooyin kaalmaati ah.
Iska dhaaf, hadda ma ugu dambeysay 3 habeen ka hor ay gabadhaas sakaraad ka naqatay, hal fil bay noogu soo mudeen.
Isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa la geeyey si wax looga qabto xanuunka haya, balse waa ay u deeriyeen. Waddada keliya ee u furan ayaa loo sheegay inay tahay in dalka dibaddiisa loo qaado si wax looga qabto, taasina ma ahan mid ay awooddo maanta. Hooyo Farxiyo Jiino Xasan ayaa codsi u dirtay madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha, wasaaraha waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa ilmahayga iyo ogoonta gabadhan iga jiran wadnaha igala inay ii soo daaweeyaan. Aan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan ka codsanayaa iyagana waxa waaye gargaar degdeg inay soo diraan. Marka gaar ahaan madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inay gabadha il gaaray igu soo fiiriyo oo muslimaa.
Waa hubaal Xanaan gabadhan yar haddii ay awooddo maanta inay hadasho, waxa ay kuu sheegi lahayd sawirka qurxoon oo nolosha ay ka haysato iyo mustaqbalka ay hiigsanayso sida uu yahay, balse suuragal ma aha taasi. Waxay ku weydiisan lahayd sidoo kale kaalmo bini'aadanimo si taasi ay u gaarto, balse qadarta Eebe ayaa halkaasi dhigtay. Waxay ku jirtaa xaalad aad u daran oo u baahan gurmad degdeg ah. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan ee daawadayaal. Haatana mid ka mid a kaalimaha sugaanta ee Dood Qaran iyo kooxda Deegaan.
Dambaburadanaare allooyaan ku sii darin, saarsaarin dogobada ninkii kula dagaalgalay marka uu daciif yahay, allooyaan ku sii digan, dusha ciidda kaga rogin. Digo sii hulaaqdiyo dabla oogay baa jiraaye, dambaabadanaare allooyaan ku sii darin, saarsaarin dogobada ninkii kula dagaalgalay marka uu daciif yahay, allooyaan ku sii digan, dusha ciidda kaga rogin. Dacwad waxaan qabaa weyne dood qaranna furani, adiguna dadweynuhu sheekada ku soo darano dawaraadis baanahaye, dareenkaaga soo hadal. Dacwad waxaan qabaa weyne dood qaranna furani, adiguna dadweynuhu sheekada ku soo darano dawaraadis baanahaye, dareenkaaga soo hadal. Hoosaanu daadego dalku kisi weeyaane, dadkii maa isdhalan rogay, mise wan mise wan dayaysnahay. Hoosaanu daadego dalku kisi weeyaane, dadkii maa isdhalan rogay, mise wan dayaysnahay.
Dalku kiisi weeyo sidiiba daruuraha iyo xagayadu u darartaayo, doomarta cawskeediyo dhulku doogu bixiyaayo, darartada maashaayo ka durduurataadhay oo dubaagu nagi yahay, nagi yahay. Dalku kiisi weeyo sidiiba daruuraha iyo xagayadu u darartaayo, doomarta cawskeediyo dhulku doogu bixiyaayo, darartada maashaayo ka durduurataadhay oo dubaaqaagu nagi yahay, nagi yahay. Marna haysku dahayo dugsataa barbeeryada oo cayayaanka dubataa, cayayaanka dubataa. Marna haysku dahayo dugsataa barbeeryada oo cayayaanka dubataa, cayayaanka dubataa.
Dadku seemaakii hore dabna waa isugu yaal, darina way wadaagtaa, ishana way dabaysaa, dibindabya hurisaa. Xalay roobkii baa daa'iyo laba u daruurnay, wax yar la isku diidaayo, durbadii baqayladu isdaluumisaayo darisku.
Anigu Leyla aad idiin timinayna barnaamijka, waxaana farsamada guud oo ahaa Cabdinajiib, iyadoo sidoo kale dhinaca kaamirada oo ahaa Abkey iyo weliba Maxamed Markeysi. Intayna barnaamijka xiga dib u kulmi doono, dhammaantanba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.